Ogeyme bismillahi raxmaan raxiim. Maanta munaasabadan aanu kaga jarayno xadhigga dhismaha guriga martida noqonaya oo ay dowladda hoose fulisay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu barisaabka gobolku nagala soo qayb galay, isagoo ujeeddada halkan uu yimi ay tahay, maxaa la yidhahdaaye, qolo ka socota maamulka degmada Daroor iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta inagula kulmi doona halkan oo aanu qadasharaf ugu samaynay, islamarkaana aanu ka wada hadli doono arrimo la xiriira nabadgelyada iyo xiriirka ganacsiga. Waxaanu kasii faa'iidaysanaa munaasabadan inaynu xadhig ka jarno dhismaha ay dowladda hoose fulisay ee noqonaya guriga martida ee ay degmadu yeelan doonto ee kumeel gaadhka ah. Runtii degmadu waxay yeelan doontaa guri weyn oo kan ka weyn oo martida ay yeelato, laakiin imika hadda waxaan ugu talagalay in lagu sii shaqeeyo inta hore. Kusoo dhawow, mudane guddoomiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sharaf weyn bay noo tahay maamulka degmada Salaxley inaan maanta halkan kula kulanno oo innagoo howla shaqo sidaa guddoomiyuhu sheegay ugu nimi. Haddana guul kale waxaa noo ah inaan dhismaha guriga martida ay u dhiseen dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo golaheeda deegaanku ay dhiseen inaan xadhigga ka jarno. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dadaal baa wadaanay sii kordhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay. Are,
Wadankiisa laguma fiicnay, maasha Allah.
Cabdillaahi abra saabkan waxa Maxamed Maxamed anna xoogay anna waxa la yidhahaa Xamse Ciise.
Okay.
Xagga xisbiga ka socota, hogaanka nabadgelyada, xisbiga oo kaa.
Very good.
Xoogaa kolley.
150 noqonaysa.
Gobolka la jiro xalay 8-dii baa laga soo hoyday.
Ha.
Staff iska bas mar xaafadaha la wareegiyo dhexdeeda may ciyaar cusub naga dhex bilaabay oo isla halganay.
Meel waxaas iga joogaan.
Isla halganay marka baa naga dhamaatay.
Isu dhawaada in yar, isu dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ku salaamaynaa salaanta islaamka waftiga inooga yimi degmada Daroor ee uu hogaaminayay Maxamed Sheekh Faarax, Cabdilaahi Sheekh Faarax, Mahdi Jaamac Rayaale, Khadar Cabdi Xariir, Khadar Cabdi Xareer. Waa guddoomiyaha degmada Daroor, hogaanka nabadgelyada degmada Daroor iyo madaxa iyo arrimaha siyaasadda ee degmada Daroor weeye. Runtii safarkani wuxuu daba socday safar hore oo aanu anagu ku tagnay degmada Daroor oo aan kaga wada hadlaynay arrimaha nabadgelyada iyo sidii aan u samayn lahayn xiriir adagoo dhinaca nabadgelyada ah oo labada dal iyo labada degmaba faa'iido weyn u leh. Waxaa isaguna maanta marti sharafta nagala soo qayb galay ama munaasabadda soo dhaweynta ee aan kusoo dhaweynay wafdiga degmada Daroor nooga yimi guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, oo runtii mar kastoo ay howla degmada ka jirtaba si xilkasnimo leh noogala soo qayb galo oo u yimaada. Waxaanu ku ammaanaynaa maamulka degmada Daroor muddadii dhaweyto runtii ay qoladan cusub yimaadeen degmada ee ay loo soo bedelay shaqada hufan dhex martay oon aad iyo aad ugu ammaana runtii. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa si uu kelmad uga idhaahdo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wafdigan ballaaran waa soo dhaweynaynaa dowlad deegaanka nooga timi, waa dowladda Etoobiya.
Bay naga baxsaneen waxaa bay nagu kiciyaan.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka xigta waxaan soo dhaweynaynaa wafdigan ballaaran oo dowlad deegaanka nooga timi Daroor, ee gudoomiyihii degmadu hogaaminayay iyo hogaankii siyaasadda iyo kii haddii bedelkeeda leeyahay nabadgelyada. Waxaan soo dhawaada. Laba dowladood oo walaalaa oo jaara baynu nahay, oo labaduna dhalatay, wax badan ka dhexeeyaan iyo dano badan. Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Salaxley iyagu shirkan inoo soo qabanqaabiyey, maayarka iyo golihiisa deegaanka. Waxaan leenahay shirkani waa shir muhiima. Waxaan kaga wada hadli doonaa nabadgelyada labada deegaan ama labada dowladood inaan wada adkayno, oo haddii beedankeeda sidii caadada inoo ahayd shirarkeena labada dowladood aynu sii kordhino oo sii labalaabno, oo marna annagu aan xaggaa tagno, marna idinkoo halkan noogu timaadaan sidan oo kale, ilaa heer gobol, ilaa heer dowlad dhexe. Marka waxa weeye kulankan waa kulan fiican. Wuxuu noqon doonaa haddii aan la idmo mid nabadgelyada haddii beedankeeda iyo labada degmo guddiyo adag loo dhiso. Waa ogtihiinoo dowladda Etoobiya deris waa nahay, ganacsina waa inaga dhexeeyaa, wada dhalashana waa inaga dhexaysaa, nabadgelya waa inaga dhexaysaa. Arrimahaas oo dhan ba waxaa rabaa in la labaabo oo la adkeeyo, oo haddii beedankeeda leeyahay iyadoo hadda wax dhiba jirin, haddana sidii dowladaha waajibka dowliga ah ayna farayo inay nabadgelyada mar walba aynu yeelatay. Shirkeeni 3 biloodlaha ah ama haddii beedankeeda iyo 5 biloodlaha bishiiba mar ahaa inaynu yeelano. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad celinaynaa maamulka Salaxley sida fiican ay arrintan usoo qabanqaabiyeen. Qolada wafsida mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawaada, welcome. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Idinku ma baahanta kelmada taadan.
Ha ha.
Iska dhe.
Mahad celinaya.
Bismillah. Waxa weeye waxaan aad ugu mahad celinaya kulley maamulka degmada Salaxley, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Salaxley, Master Shiine. Waxa weeye waa nin aad iyo aad waxyaabo badan muddadii aan isbaranay ilaa hadda laga bilaabo wax badan aanu dhex maray, wada shaqayn muhiiman aan leenahay. Waxa weeye shirkeenani waxa weeye waa shir bishiiba hal mar ah oo joogto ah oo xadka degmooyinka xadka wadaaga ee dariska la ah dalkeenan dalka Etoobiya ay mar walba leeyihiin. Annagana waxa weye degmada Salaxley maadaama aynu daris nahay in maxay daana shirkani uu noqdo shir joogta ah oo lagaga wada hadlo arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida deganaanshaha labada dal.
Marka waxa weeyaan shirkani waa shir joogta ah. Shirkii hore annagaa qabanay, waxaana ku qabanay degmada Daroor, gaar ahaan qabalaha Kamabkor. Iminkii haatanna waxa weeyaan oo maanta oo Salaxley waxa weeyaan lagu qabanay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waxaan rajeynayaa inuu shirkan iyo wadahadalkeena iyo maxaydana wada shaqaynteenu aan sii xoojinaan rajeynaya haddii ay beedmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Okay.
Ayaan baanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaa inaanu kolkii horeba wada jir ungu inankaasina nagula.